Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay dhaxalkii, su-aalihii hore anagoo daba joogna. Waxaan ka bilaabaynaa maantay furuud almuqadara fi kitaab illah. Lix wa nis, rubuc, nus. Imisa wax ku dhaxsha? Shantood. Bint libni,
زوج.
Zawj. Wax ragaba zawja uga jira. Bintu sulbi, bintulibni, zawj, saddexaa maraysa, laba kaliya kuu dhimay. Wax ninaba zawja uga jiraba, wax kale waa soo aadin. Ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab, afartaas waa dumar waa iyo hal nina zawja bes. Nusku waxba kuma soo kordhaya, waa afar gabdhood iyo zawj: bintu sulbi, bintulibni, ukhta shaqiiqa, ukhta liab iyo zawj. Rubuc, rubuc meeqa wax ku dhaxsha? Labo. Haye, iyo zawja. Shuruuddooda kala bedel. Marka zawjka hadda nus u ahaa, haa, mar maasha Allah, markii ay ilmo joogaan waa rubuc zawjka. Haweentana inaan ilmo joogin markay rubuc qaadanayso. Dabcan labadooda hal mar ma wada imaanayaan, laakiin rubuc labadaas le wax ku dhaxsho bis. Laakiin midaa kolley dhintay, si kii kale u dhaxlo. Thumin, haye, zawj ama zawjaat, zawja ama zawjaat, halkaas farad waa bis. Shardiga inay ilmo joogaan. Rubuc ma joogin zawjada, ilma ma joogin, laakiin hadda thumin ilmaa jooga. Thuluthaan, saddex meelood laba meelood, meeqa wax ku dhaxsha? Thuluthaan, thuluth maaha, thuluthaan, saddex meelood ee laba meelood qaadanaya, afar. Haye, in warqadda la iska daaya fiican si maskaxda looga shaqeyso. Bintaani fa akthar. Bintaan waa kuwaas. Haye, bint alibni fa akthar. Ukhtaani, ha, laba waa in laga bilaabo jamca. Ukhtaani liabi fa akthar, kulli waa jamc. Afartii nuska ahayd oo dumarka meeshaan hadda waa jamc. Thuluthaanka waa dumar kulligood. Shuruuddana waa tii hore aan soo sheegnay oo niska. Qolooyinkan hore haddaysan joogin ay kuwa dambe imaanaya, midba miday ka horeysa. Nuska waxaa ugu horreeyey bintu sulbi, soo ma ahayn? Kuwa kale nus ma qaadanayo, saddexda kale maca zawj xataa waxba ma qaadanayo, waa inuu rubac tagaa ilaa faraca joogin. Bintu sulbi marka ay baxdo aysan joogin, bintulibni hadday joogto, saddexdii kale ayadana waa bixinay oo nuska waa ka saaray, waa inay meel kale aadaan. Zawjku rubucu tagaa leanna faraca jooga, sooma? Kuwan kale ayagoo casabay joogaan, faradka waaba ka baxeen. Ukhto shaqiiqaa markii ay joogto, labadii ka horreysa waa inaysan joogin. Bintu sulbi iyo bintulibni ma joogaan, kalaalnimay wax ku dhaxlay keligeed, marka nusay qaadanay. Tan kale hadday joogto, wixii ka haray qaadan doonta.
Ayib, thuluthaan waa ka baxnay. Thuluth labo, haye, alum iyo ikhwa lium. Hooyo goormay qaadanaya thuluth? Shardigeed markaan farac jirin, shardi kalaa jira, walaalo tacadudana aysan jirin. Hal xaba waxba kama dhibaayo, laakiin walaalo labo iyo ka sii badan waa inaysan jirin. Markaasay thuluth ay jirtaa. Habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacaduda weyday, thuluth la way lacagta yidhahda. Haye, faradka kale waa ikhwa lium. Goormee ee thuluth wax ku dhaxlaa? Markii asal iyo farac la waayo markaas imaanayaan, laakiin asal iyo farac hadday joogaan waa ka baxeen meesha. Caawa waxaa noo jooga sudus, waa marti noo ah. Sudus waa lix meelood meel, waa faradka ugu tirada badan. Toddobaa wax ku dhaxasha. Toddobadooda markaan soo gaabinaynaa, afar waa waalid wa yo, afar waaba haysanaaba: aabbe, awoowe, ayeeyo oo labadii dhinac ah, iyo awoowe aabba waa bas. Mid hooyo hadda nooguma jiran. Sidii awal markaan soo sheegaynay 25-ka, awoowe nooguma jirin oo hooyo ah, awoowe aabbalow ah, kaas waa rixib. Kole meel kalu ka noqonayo oday, laakiin hadda meeshaan waxba awoowe hooyo kama aha. Marka waxaan nidhi aabbe maydka dhalay iyo awoowe oo xagga aabbaha ah iyo ayeeyo oo labada dhinac ah, afar soo maha? Afartaas waa waalid waay. Hooyo ku dar, shan. Shanaab kaa tagtaba. Marka saasaa ku qaban kartaaba. Qof kasta laba ayeeyo waa leeyahay, soo ma? Oo naga mida aabba iyo awowna waa leeyahay. Marka shantaa horta madaxa ku qabta, laba kaliyaa kuu dhimay toddobadii. Tirada badana ha fiirin. Bintul ibni maanta sudusay qaadanay, laakiin waxay la joogtaa maca binti sulbi, eeddadeed oo nus qaadatay iyo iyadoo sudus qaadatay, thuluthaana isku qaadanaya. Saddex iyo hal, afartaas qaadan doona. Waa bintul ibni, qofka horaa qaadanaya suduska, laakiin shardiga la socdaa wuxuu yahay maca bintu sulbi. Maca binti sulbi. Bintu sulbi waa gabadha adiga dhashay oo dhabarkaaga ka timid iyo wiilkaaga gabadhii u dhalay oo bintulibni ah. Labadoodaas markay wada joogaan, bintulibnina waxay qaadatay sudus, lix meelood meel, midaana nusay qaadatay. Labadooda marka lasu daro thuluthaan waa inta ugu badan haween qaadan karaan. Kan ugu dambeeya, midaa kasii dambeeya, laakiin ukhta liab ayaduna sudusay qaadanaya, laakiin waxay la socotaa maca ukhtin shaqiiqa. Maca ukhtin shaqiiqa. Shaqiiq waxay u tahay maydka dhintay ay ku aabbihi ku hooyo tahay, ayaduna waa ku aabbe. Marka ayada sudusay qaadatay, walaasheed maydka ku aabbihi ku hooyaana waxay qaadatay nus. Si tii oo kale marka thuluthaan ay isku noqdeen labadooda. Akhli um, suduska midka ugu dambeeyo, akhli um asna sudusu qaadanaa. Haddii akhaas uusan joogin, ukhta lium midaa labadooda jooga. Labadooda hadday wada joogaan, fahum shurakaau fi thuluth, waa soo marteen. Ikhwa lium soo maahayn? Markay jamac noqdaan, jamaca faradkana laba uu ka bilowdaaba. Marka toddobada saasay ku dhammaatay: aabbe, awoowe, ayeeyo oo labadii dhinaca, hooyo iyo bintul ibni oo la socota maca binti sulbi, ukhta liab ayadana waa sudus maca ukhtin shaqiiqa, akh lium aw ukhtin lium. Labadooda mid wa, ama kana joog ama kan, maha labadooda inay wada joogaan. Qur-aankana saas u sheegay: wain kaana rajulu yuurahu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus.
Wain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Hal hadday ka bataan thuluthay wadaagaya. Marka maanta caawa waxaan galaynaa waa sudus aabbe. Shardigiisa wuxuu yahay awlaad inay joogaan markuu sudus qaadanayo. Marar waan soo marnay waxa dhan uu iska qaadanayo, soo mahay? Tusaalooyinkii xoolaha dhan maruu qaadanayo, walaala ha joogeen iyaysa joogin, waxba cawro kama dadanayo. Laakiin asaga waxaa ka adag farac aa sudus geynaya, inta kale asaa ka odaya. Reerka dhan uu soo dhaqay, waxbuu soo dhaqaalay, waxbuu soo koriyey aabbe. Marka waxa waaye waa sudus markii meydka dhintay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, markii carruur uu ka tago, gabarba ha noqdo hadduu rabo, farac ilmo uu dhala meydkaas iyo aabbihii markuu ka tago, aabbihii sudusuu leeyahay. Hooyadana waa la mid, aan ku darno, maadaama isla socdaan labada waalid. Hooyana iyadana waa la mid, sudusay qaadanaysaa. Shardigeeduna waa inuu joogo farac waarith, ilmo inaa ka tagtay. Aabbihii hooyo waa kaa tageen. Awoowe asaga shardigiisa wuxuu yahay aabba inuusan joogin meydka dhalay. Meydka aabbihii dhalay hadduu joogo, awoowe waxba ma yaallin, wiilkiisu ku tacalluqa, isagaa masruufa biilaa. Laakiin meydkan oo awowaha u yahay aabbaa ka xiga, marka waa inuusan aabba joogin. Hadduusan aabba joogin, marka booskiisuu noqo bedela. Awoowe labiskii aabbuu qaadanaya. Farac hadduu joogo waa sudus, hadduusan joogin asaa u taliya meesha. Ayeeyo hooyaa ka adag meydka dhashay. Mar haddii ay joogto hooyo meydka dhashay, ayeeyo waxba uma yaallin, gabadheeda ayadaa wax siin doonta dhow. Labada ayeeyaba israacsiin, ayaga shardigooda wuxuu yahay meydka hooyadiis inaysan joogin, ama ilma ha joogeen ama yaysan joogin, ayeeye ayay suduskaasi leedahay. Hadday labada dhinac ka yimaadiin, halkaas sudusay wadaagaya, dhinac hooyo, dhinac aabbe. Laakiin bishardi waa inaysan hooyo joogin, meydka hooyadiis waa inaysan jirin. Maxaa noo dhiman? Bintu ibni, ayada shardigeeda waa la socdaa maca bintu sulbi, soo maa? Markay sudus qaadanayso, ilaa nusa inay qaadanaysan soo mar, laakiin keligeeda ahayd markaas, walaasheed iyo walaalkeed midna ma jirin, bintu sulbina ma jirin. Maanta hadda markay sudus tahay waxay la joogtaa eedadeed bintu sulbi oo meydka la dhalatay. Sudus markaasay qaadanaya. Ukhta liaba ayadana shardigeedu waa ukhta shaqiiqa inay joogto. Keligeed marka taa soo marnay, nusay qaadanaysa, soo maahay? Laakiin markii hadda ay la joogto walaasheed oo meydka ku aabbihi ku hooyo ah oo iyadu ka xigta, taas nusay qaadanaya, tana sudusay qaadanaya. Akhli um ama ukhta liuma asal iyo farac waa inaysan jirin, keligeedna waa inay tahay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Suduska marka toddobadaas uu ka egyahay waa aabbe oo shardigiisu yahay farac waarika inuu joogo, gabarba ha noqdee. Meydka dhintay carruur waa inuu ka tagaa markuu aabbe sudus qaadanayo. Kadaalika hooyana waa la mid, ayadana waa inuu joogaa farac waarith. Meydka dhintay oo hooyadan ka tegaya waa inuu ilma ka tago. Hooyo markaas waa sudus, ayadoo thuluth waa soo marra, soo maha? Hooyo thuluth ayada waa soo marra shardigeed. Habar walad weyday, walad waladkiis weyday, soo maahayn? Hadda maanta waladkiiyaa jooga ama walaalo tacadudaa jooga. Shardiga kale, haddii walaalo ay joogaan laba ah, ayadana sudusaa la geyna, waa la riixa. Laakiin hal xabo waxba kama qaadi karo. Farca hal xabo wax qaadi karaa, laakiin walaalaha waa inay jamac noqdaan, tacadud aa shardi. Ayeeye waxaan nidhi iyo awoowe Labadaas waxaa ka horeeya kii dhalay. Awowana aabbaa u taagan meesha oo ku gudban. Haddii mar meydka aabbihiis u joogo, awoowo waxba ma yaaliin, baaburaac lama siina xataa. Ayeeyana waa sidoo kale, hooyadii meydka dhashay hadday joogto, ayeey waxba uma yaalin, ama aabbaha ka timaado ama hooyaha ka timaado, waxba uma yaalin. Ayeeyooyinka marka ayaga hooyadaasaa ku gudban. Haddii hooyo la waayo, suduskaas iska leedahay, ama ilma ha joogeen ama yaysa joogin, walaala ha joogeen yaysa joogin, waxba ma khuseeyaan, hooyaa ka adag. Bintul ibni ayada shardigeedu waa maca binti sulb, suduska marka qaadanayso. Ukhtali abana shardigeedu maca ukhtin shaqiiqa. Akhli um ama ukhtali uma asali farac ma jiraan, waa inay keligoodu noqdaan. Suduskii marka halkaas uu noogu dhammaaday, baraatigaan gelaynaa. Idinkaa tilmaamaya maadaama faraa'idkii idiin dhammaaday, lixdii farad waa soo qaadateen, siday kale yihiin waa fahamteen. Adinkaan laga rabaa inaad tiraahdiin gabadh intaas leedahay, hooyo intaas leedahay, aabbo intaasuu leeyahay, awow intaasuu leeyahay, ama kaas waxba ma leh. Aha, kan koobaad bintu sulb nus. Sababtu maxaa dhahay? Ma jiro farac, ma jiro ayada laftigeeda faraca, laakiin maxaa shardigeed? Yah yah, haye, haddaysa joogin maxay ka tari kartaa? Keligeed waa shardiga, keligeed waa. Marka nus qaadanaysa, walaalkeed iyo walaasheed ma joogaan, intaasaa laydinka rabaa. Wain kaanad waaxidatan, shardiga qur-aanku kama tegin. In kaanad waaxidatan falaha nis, waa nus, waa fahmay. Alum hooyo ya sudus, sababta ah faraca jooga, sax. Haddaan lima lagu dhihin wax rabtaa sheegi karta. Haye, aabe sudus, sababtoo ah waa hooyuu la mid yahay, waa sudus isagana. Awoowe waxa ma lahay, maxaa dhahay? Aabbaa jooga, maxjuub waa isaga, miimaan ku qorayna, waa la xijaabay. Aabbaa u jooga, waa la xijaabay. Haye, marka laba lixaad hooyo aabe iyo nus, xisaabta laba lixaad hal xabaa iska qaadanayna, soo maa? Haye, lix iyo labo maxaan samaynaynaa? Hadda ka hore soo mara soo malaynaa. Kan nus soo laba maaha, hal hal haddaan lix ku dhifanno waa lixdii, soo maa? Kan saddex kala barkeed haddaan laba ku dhifanno waa lix. Lixa masaladii ku dhisnay. Gabadhan saddexay qaadatay, soo maa? Lix nuskeedu waa saddex, soo maa? Aabbe iyo hooyo min halay qaateen, hal xabaa haray, soo maa? Yaa siinaynaa? Awowaha miya? Yaa aabbaan ugu darayna. Aabbe kii hore faradu ku qaatay, kana casabanimo. Maxaa daliil u ah? Daliilkeeda waa soo maray, daliilkeeda xadiiska ku soo maray, adinkaa laydinka raba. Ya ha, laakiin daliilaan rabnaa, xadiisaan soo marnay fogeen. Ya xadiiskaa laydinka rabaa, kaas waa taagan tahay su-aashaas. Ya sorry, ya ninka ugu dhawaayahay soo dhiftaan, hala soo dhifta. Casabada ha qaad, see ku qaadanaya? Iska qaadanaya, ma daliil? Ya ha, may waxbaa ka horeeya. Alxiqu lfaraa'ida biahliha. Hay, faraa'idka sooma siin waxay lahaayeen. Bintu sulbi xaqeedi waa siinay, hooyo waa siinay, asagii waa siinay hal xabe. Ahlu faradki waa kuwaan. Marka alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya, famaa baqiya, hal xaba haray, soo maa?
Faliwlaa rajulin dakarin. Markaas soo baxa ama aqsimu lmaala bayna ahli lfaraa'id, waa qaybina xoolihii. Markaan qaybinay hal xabaa soo haray, halkaa xabo yaa siinayna. Famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin. Asaa ugu dhow meydka, asaa dhalashu sheeganaaba, waa in la siiyaa. Marka waa la fahmaa malaynaa. Marka iska hindis baan baasho ya sawirina waa ku celinaa dhimale qashka ka reebaynaa bis adaa samaysanaya. Aljad waa la xijaabay, waa sudus, sudus, nus. Lixa lagu dhisay, saddexa la siiyey, hal, hal balaas hal. Ku dhamaatay. Weli tusaalihiyaa socdeen. Idinkaa la idinka rabaa xisaabta. Haye, ayeeyo yaa sudus. Maxaa dhacay? Hooyo ma joogto, ayada hooyo u daran bes, waa sudus. Kow, aljad sudus. Maxaa dhacay? Aabba ma joogo, isna waa sudus. Zawj rubac. Maxaa dhacay? Faraca joogo. Ibni, ibni maa qaba? Nus miya? Ha, wiilka maa ku qaadana? Nus miya mase waa thuluth ku jiraa? Hala sheego ya wiilka nus waayo. Haye, waa ninkaas nus waayo, yaa ku waafaqsan? Nin nus qaadanaya sooma soo marinina ya nuska meeqaa wax ku qaadanaysa? Zawjle nunka nus ninka ahay, afarta kale dumaray ahay. Haye, haye, ninkan waa casabo, casabo lidakari mithlu xadil unhayayn waa isaga halkaasuu joogaa. Wax aan soo marna ma jiraan. Ibni ma soo marin, ibnu ibni ma soo marin. 15-ka ragga ahay waxaan ka soo marnay zawj iyo aabbe iyo awoowe iyo akhli uma. Wax kale maan soo marin. Inta kale waa casabo: akh shaqiiq, akh liab, ibnulakh, cam, ibnulcam, waxaasoo dhanba, muctiq. Wixii raggaa soo marnay zawj iyo aabbe iyo awoowe iyo akhli uma, ahlu farad kuwaasa ka ah. Inta kale waa casabo. Ka ibriga miya? Asaga casabo hadda yahay, hadday gabar joogto waa lidakari, labo iyo hal waa. Haddaysa joogin halkiisa xabo waa. Wax dhan wada qaadana xoolihii. Hadday wiilal yihiin soocan min hal. Ha, ilaa gabar ma joogta hadda. Ayib, hadda waxaa noo jooga laba lixaad, halaan qaadanay, afar iyo lix. Maxaan samaynaynaa? 12, 12-ku ma iska yimaadeen? Maxaan samaynaynaa? Labadan tiro soo wax ma wadaagaan, afar iyo labo. Ya tira u qaybsami karta, waxbay wadaaga.
Laba haddaan lix ku dhifto waa 12, soo maha? Kan nuskiisa wa kan saddexdiisa haddaan saddexda haddaan ku dhifto afartana waa 12. 12 awoowe sudusuu lahaa, soo maha? Labuu qaadanaa, laba lixaad waa ayeeyo. Awoowena waa la mid. Zawj 12, afaruu qaadanaa, soo maha? Saddex u qaadanaa. Saddexda xagee tima? Saddex afar lagu dhifto. Haye, meeqaa soo hartay? Shan, toddobo, shanaa soo hartay. Shanta wiilka lagu dhejinaa. Haye, maxaa daliil u ah? Alxiqul faraa'ida, soo ma ahayn hadda? Wixii soo hara saa wada qaadanaa bas. Ahlu faradkii waa kuwaana, waa la siiyey, waa la haleelsiiyey, sooma? Iyaga la hormarina, isagoo u dambeeya. Xisaabta faradka markay dhammaato oo loo qaybiyo ama la haleelsiiyo, famaa baqiya faliawlaa rajulin dakarin. Xadiiskaas meeluu yeesha hadda waa ku dhegan yahay. Haye, suurana bint sulbi, bint libni, zawja, alum. Adinkaa idinka suga xisaabta. Bintu sulbi waxay leedahay nus. See ku leedahay nus? Keligeed. Haye, bintulibnina ayadana waa keligeeda, nus baan siina ama lagu kala tagee ya. Haye, maxaan siinaynaa? Sudusaan siinaynaa. Waa kan, waa noo yaalla, soma jeedid darsiga caawa sudus. Haye, zawja rubac miya ayadan? Thumin miya? Ha, sababto ah faraca joogo waa sideed. Alum sudus waa ayadana. Maxaa dhacay? Ayadana faraca joogo. Marka laba sideed soo geli, sideed iyo labadan lixaadna hal xaba qaado, lix iyo sideed 24. Macnaha kan nuskiisa saddexa sideed haddii lagu dhifto, ama kan nuskiisa afar haddii afar lix lagu dhifto, waa 24. 24 waxay qaadata 12 oo kala bara, soo ma? 24 bintulibni waa suduskeedu waa afar, hooyana waa afar, zawjana waa saddex, soo ma? Maxaa haray? Kulle wax waa ka haraayaan. 16 ya hal xaba haray. Halka xaba qaraaba loo raadinaya. Famaa baqiya waa la fahmay, soo ma? Casaba la raadinaya. Marka hadda tan waa noo jeegtaa, soo ma jeediin? Tusaalaheedii waa hooyo waa noogu jirtaa, awoowe soo marnay, waxaa kaloo soo marnay aabe. Soo daaya qofkii aamusa asaga aa meesha ku haraya. Haye, ayeeyo ya sudus, soo maha? Waa maxjuuba waa marka, soo maha? Hooyaa xijaabta, miimaan ku qoran, maxjuuba waa la xijaaba. Haye, hooyo sudus waa, sababtoo ah farac ma joogo. Ama farac ma joogo, laakiin wax kalaa joogo. Walaalo tacadudaa joogo. Farac waa ilmaha adigaa dhashay iyo waxay sii dhaleen iyo waxaas. Maya, iyada shardigeeda wuxuu ahaa habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacaduday weyday. Walaalo tacaduda hadda meesha joogta, kuwaanaa sudus geynaya. Haddii aysan farac USA joogin, laakiin walaalo badan ay joogaan, kuwaasa riixa. Marka hooyo waa sudus. Ukhta shaqiiqaa ya nus miya? Ha, maxaa ku qaad? Walaalo ma jooga, keligeed waa. Ayada maydkan keligeeday ku tahay, waa nus. Tanna Ya sudus miya? Waa tan xaggee noogu taalla. Tanna waa sudus, laba sudus iyo labo waa un lixdii, soo ma? Ayeeye waa la xijaabay. Hooyo waa sudus, waa hal. Tan waa saddex, tan waa hal. Halaa sii haray, soo ma? Halkaas dad kalea u raadin doona. Lix nuskeedu waa saddex. Hooyo iyo kuwaana laba sudusay ahaayeen, min halkoodii qaatay. Marka hal xabaa haray, dadaa loo raadin doona insha Allah. Haye, dadkan wax la siiyo. Zawja kaafira, umma qaatila, abin cabdin wabnin. Ya midaan maxaa lahay? Xaaskiisa soo maha? Ikhtilaafu diin haye, waa maanic ko. Hooyadan ayadana maanic kale wa. Haye, aabbaha waa addoon, asna waa cubuudiya wa. Saddexdii maanic aa saddexdaa ku qumtay, dhaxalki waa ka baxeen. Ibnigan kaliyaa soo haray. Xisaabta hore waa in la tixgeliyaa. Wixii aan soo marayna mawaanicdii soo inay shaqo galaan maaha. Ha, shaqadooda waa tan. Marka hadda la fahmaya, ninkan dhaxal waa leeyahay, laakiin oo waa yahay asbaabtii waa ku jira, waa zawja, waa aab, waa maaragtay waxbay dhashay, laakiin sifadan qatliga iyo addoonnimadii iyo ikhtilaafu diin maanicaasaa joogay, waa lagu kala tegay. Marka bas wiilkan kaliya wax dhaxla hadda marka bas, intooda kale ya aduu kaa dad kala raadina yaa maydkaa u dhow bas. Hadda waagi hore waa la bacaysan jiray, hadda waa la helaa. Haye, dadkan loo baxo. Um ya sudus. Maxaa dhacay? Faraca jooga sudus. Haye, jad isna aabbaa jooga. Haye, aabba laakiin waa qaatilin ibnahu, wiilkiisaanuu dilay. Ya muxuu leeyahay aabbaha? Waxbuu leeyahay. Maya, aabe wiilkaanuu dilay, qaatilin ibnahu, wiilkaan dhintay isagaa dilay. Ya waxba male, waa maxjuub, waa isaga. Booskiyaa gelaya marka, awowaa gelaya booski. Ya jaanis ku soo baxay. Bintu sulbi ya nis keligeed waa. Jadda, ayeeyo, ya hooya joogto, waa la xijaabay, maxjuub. Marka waa lixdiyaa lagu dhisay. Hooyo halay qaadatay, jad haluu qaatay, bintu sulbi waxay qaadatay saddex. Wixii soo harana waxaa loogu daray awow, halka xaba soo hara awow. Fimaa baqiya falilaa rajul. Waxaa noo haray casabaad aa noo haray imaan dambe insha Allah.